Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay ahayd gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Berbera ayaa habeennimadii xisbiga Kulmiye kala qayb qaatay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa shacabka gobolka Saaxil ugu baaqay musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil.
Raaligelin ka bacdi, caawa waxaynu halkan u joognaa oo aynu isugu nimid oynu dadkii wakhtiga intaa leeg u horray oynu dadaalka intaa leeg u horray. Ma aha hebel iyo hebel baynu dooranaynaa, ma aha hebel iyo heblaayo waynu doorannay. Deegaanka iyo bulshada gobolka Saaxil xildhibaanadooda u geli doona wakiilada way soo doorteen. Hadday reer Kulmiye yihiin, waxay soo doorteen xildhibaanada u geli doona golaha deegaanka, way soo xuleen, xisbiguna waa la ansixiyey. Xildhibadaasi way inoo dooran yihiin oo waxaynu u qiray inay yihiin dad xilkasa oynu mustaqbalkeenna iyo dalaheenna ku aamini karno. Maadaama innagoo aanu doorannay, waxaa hubaala inaan dadka la dooranayo gobollada fara badan oo 900ihi aanu golaheenna iyo dhaqaalaheenna ogolaanin iyo tiradeenna inay golaha wada tagaan. Sidaa darteed xisbi waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu tirada u badan labada gole geeyo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiya intii uu jiray iyo guushu way walaalay ahaayeen. Koobka siyaasadda ee Somaliland saddex jeer oo la galay doorasho madaxweyne, labana koobka wuu qaaday. Kii koowaad ee horena goolkii guusha muran baa la geliyey. Kabacdina Kulmiye waxaa la idhi waxba lagu eegi maayo qaabka lagu tilmaamo lagu baaree, qaranka Soomaaliyeed baa loo danmooday inaad fadhiisataan oo aqbashaan ee saa ku qaata. Taana saasaanu ku qaadanay. Weligoodba koobka siyaasadda way qaadaan, maantana kama warwarayo. Waan idin xusuusinayaa gobolka Saaxil xildhibaanada ay soo doorteen jidkaa waxaanu u soo marray. Farriintaanu idiin sidaa waxa weeye in cod Kulmiya maalinta 31-ka aanu baaqan oo aad ku tala gashaan oo diyaargarowdaan. Waan hubaa haddaad codkiina isu geysaan inaad tirada ugu badan iyo goolasha ugu badana siyaasadeed Saaxil ka dhalinaysaan. Farriinteeda koowaad aan umid waxa weeye in la soo saaro xildhibaanada Kulmiye ee gobolka Saaxil ee baarlamaanka iyo kuwa deegaankaba. Berbera ma isla qaadanay warkaa? Intaasoo saacad farriintaasaan uu soo socno, waynu isku ognahay. Ilaahay bay tiisanaa tahay, raje weyna waynu ku qabnaa, waanaynu naqaanaa sida loo soo saaro, awooddeedi iyo codkeediina waynu leenahay. Waxaan doonayaa cod Kulmiye ah, cod Kulmiye ah wuu seexdana in la odhan, cod Kulmiye ah wuu habsaamay inaan la odhanin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guusha qaadi doonno, idinkuna aad dadaashaan, xildhibaanada inagu aynu dooranno ay soo baxaan.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay muhiimadda gobolka Saaxil u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba caalamka, waxaana uu tilmaamay in tartanka codbixinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera uu kalsooni ku qabo inay codayn doonaan xisbiga Kulmiye.
Maanta Berbera waa xuduntii Somaliland. Caalamkoo dhan Berberuu raadinayaa. Berbere markuu raadinaya, Somaliland oo dhan buu raadinayaa, badda cas buu raadinayaa. Berbere markaa maxay noqotay? Furihii horumarka, furihii ilbaxa. Waxaa la doonayaa Berbere dadka ku noole inay noqdaan hormoodka sida looga faa'iidaysanayo khayraadka buluuga ah ee badda ee ka badan ka dhulka. Reer Berbere waxaa laga rabaa dadka Somaliland inay badda baraan iyo khayraadka ku jira iyo sida loogu noolaado. Reer Berbere waxaa laga rabaa inay caalamka cid wal oo raadinaysa oo imanaysa. Waa arki doontaan bisha Juun xafladaha halka ka dhaca ee caalamku suganaya Berbere, waa arki doontaa. Qofka yar iyo qofka weyn ee reer Berbere ah xil baa saaran ka culus ka saaran magaalooyinka aan badda lahayn. Waxaanu doonaynaa inay Berberi noqoto meesha Afrikada dhammaanteeda aan badda lahayn ee bariga soo xigta halka looga adeego. Ilaahay awooddeedii wuuna siiyey, dhulkeedii wuuna siiyey, miynaan dadkeedii ahayn? Miynaan qabsan karintaa? Soo taas inoo ballan ma aha? Soo yaryarkow saa wax u baran maysaan?
Soo balwadda dhaafi maysaan. Odayaashana hogaamintaasaa laga rabaa, qofka xafiis joogaa laga rabaa, qofka badda inaynu baranno wey way ka badan yihiin caalamka baddaa waxa maraa. Haddaynu ilaa iyo xagga u dambaysa baddayna 800 dekada ka wada dhigno, caalamku wuu u baahan yahay, waana loo baahnaan doonaa mustaqbalka soo socda. Foodkan maanta waa maxay? Maaha inamadeena waynu doorannay, horena way u shaqaynayeen, jaamicad bay ka shaqaynayeen, shaqo kaley wada hayeen, iyo hablaheenu dad shaqeeye ahaay. Xilkan maanta aynu ka dooranayna iyaga waxaanu nidhi waxaad noogu wanaagsan tihiin hoggaaminta dalka inoo qabta. Inagu waynu dhammaynay, waanay noo soo wada baxayaan. Kii golaha tagaana waa mid, kii kalena wuu la joogaa uun. Waxbay nagama maqnaan, codku maynu nabad ku ridaynaa. Kama baqaynaa xisbiye xooga oo aynu isleenahay cod bay idinku muquunin doonaan. Xisbiyada wixii Ilaahay ugu qoro way ka qaadan lahayn. Ki Berbera xooggeeda waxaa le Kulmiya, waan hubaataa, horena waa loo hubi.
Gamito Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.